Ma markanoo kow ee aad duubtayba, ma marar kalaad duubtay baa jira, ma waxyaabo kaloo cadaymaa ma ka haysaa? Horta hadal walaal, dood ku soco. Maxaad kaloo cadayma ka haysaa ninkan?
Cadeema ani waa ka haya, ma fahantay?
Waay.
Haa, ana cadeemo tiro badanaa ka haya oo xisaab lahayn.
Maxaa ka mid a markaa waxyaabaha isaga aad ku dhibsanayso?
Cadeemo badanaa ka haya, cadeemo badan macalaa naagta uu qabo waxa dhan ayaka dhan oo cadeemaa ka haya. Gurigaygana le waa ani cadeena ahay, meel kale xitaa iima hayo. Ani gurigayga
Ka waran maxkamadda walaal, ninka riwaayadda wada ku soco qaali. Haye.
Ani waxa ii hay waxay tahay adarees kalena iima hayo, meel kalena iima hayo, laakiin gurigayga inaa ii hayo la ii sheegayo, ma fahamtay? Maalin kasta.
Ii yara sug haddaba intaad cadeymahaaga adigu noo soo dirsamaysa, maadaama tira cadeymanahaya maxkamadda. Adigan walaal su-aal ku weydiinaya.
Waay.
Ninkan isagaa kuu keenay kiiska, isagaa gabadha sawirkeeda ku keenay. Sidii kii hore hadda ka hor odaygii yaraaye dhinnaayoo kale yuu nagu noqonin, way luuqa ugu jiraa walaal, isaguna ha soo koro cadeymihiisa ha keeno.
Walaal,
Maxkamadda horta maxkamadaadu cadaaladba maaha. Maxkamadda ninkii baan u baahanay isaga laftigiisii.
Manaalay, gabadhii baaba saaran baa u malaynaya. Gabadhiisi baa saaran.
Gabadhii kalaa imanaysa mudiigal.
Noo keen walaal, haa, noo keen dhinaca kalena.
Gabadha kalena waa
Haa, markaan aan la fakurnaa waxa.
Ha. Gabadhii kale inoo imanaysa, isaga laftigiisu waa imanaya. Manaalay, ninkan iyo gabadhan iyaga isqabi jiray.
Waa run, waa run.
Iyaga hadday dhibaata xataa ka dhex dhacdo, labadooday ka dhaxaysaa. Bal haynoo uga jawaabtay gabadhan duula gabadha kale sababtay u duubtay.
Waaye duula la weydiinaya gabadha kale siday u duubtay. Sababteeda u duubtay doolay walaal, adiga oo waxaan ku wuri de isdifaacayo, runtana ka sheegayo wixii haddaanu dee maseer iyo jacayl jirin, hadduu jacayl jirin waxaad tirahdaa dee waa ninkaygiyo waan jeclaayo.
Jecel imahaye.
Ila wuu go'ayn karaayo nimanka carruur baad u dhashayo, xaq baad u leedahay.
Ana haddaan jeclahay oo masaar ihaa, haddaan jeclahay kooda horeba igama tageen, ma fahantay?
Alla wuu iska tagaadoo jecel buu iska tagaya hadduu doonee.
Lugaha iyo jilbaha ka qabsan lahaa kowdhi aniga.
Allah, haddaad ka qabsata xitaa wuu iska kaa tuuraya ninku hadduu sii socdee.
Aan is dhegaysano.
Ka soco qaali. Haye.
Marka ninka hadduu tagana waa laga haraa, haddaa isdhaafiso mar hore adi aad bixisana waa laga haraa, ma fahantay? Lagama daba yuuso, ma fahantay? Laakiin ani waxaa arkayaa nin ina ninka ani ninka ba hadduu raba ha ii imaado ilbaabkayga waaba sax, laakiin waxaa la yaabana naagta ayada maxaa keenay ilbaabkayga, waaya u imaada ayada?
Waa su'aal, waa su'aal. Gabadhu markay gurigaaga imanaysay ma keligeed baad timid?
Hadalkaa dhamaystay, dhegeyso.
Haye, qaali, haye.
Ani maanta haddaa iska soo qaado oo nin kale naag waxaas ay kala tageen, waa hadday isqabeen iyo hadday kala tageen xitaa agagaarkeeda iyo meelay taaganta ani ima geen karo, bataatanba ma geen karo.
Waay.
Way kala dhamaadeen gabadhaas walaala, gabadhaas waa kala dhamaatay, ilmaha isku heysin dee gurigeeda iyo ilbaabada ha igula meereysan i kor dhaafaa dhahaya, ma fahantay?
Waay.
Dee hadday ayada damiir leeda, ayada ilbaabkeyga maxay kasoo doontay? Ayada wixii ilbaabkeyga keena ayadana duubay, ma fahantay?
Waay, marka hadday
Haa, ani wixii ilbaabkeyga imaada waa duubaya.
Maxkamadda halkaasaan rabaa inaan fahmo markii ay naagta gurigaaga imanaysa, ma iyadoo ninkii gacanta haysatay imanaysa mise keligeed baa imanaysay?
Haye. Haa, way hormarmaraya.
Ha, way hormarmareen.
Maya, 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 ayada iyo asagoo isla socdaa, ma fahanta walaalo?
Adkaatay de, haye, ka waran, wuu gardaran yahay wallah.
Waa uu qalday, ha, qalad wey halkaas, ha.
Haa, ayakoo isla socdaa la imaadeen, ma fahantay?
Waay.
Haa, aniga laakiin aniga meelay kale taagan yihiinna ma duubo, mana arka indhabahooda inay socdaan, inay bilaadan yihiin, inay dugaag yihiin, maba kala aqaanabo. Laakiin ilbaabkayga hadday imaadaan aniga bartankaas waa keenaya, ma fahanta?
Sax.
Haa, because xaq baa u leeyahay inaan aan keeno, dowladna ma i weydiin karto because
Waa run.
Xaq baad u leedahay ninkii aad jeclaydeen ee carruurta aad u dhashay.
Ma fahanteen?
Idhagaysa qaali, ninkii aad jeclaydeen aad carruurta u dhashay ee waxaan ku aad kala tagteen, isagoo naag daadahaysanaya hadduu hortaada yimaado, xaq baad u leedahay, waad duubaysaa, absolutely. Maxay kugu wareegayaan? Maxay ugu wareegayaan?
Haa, ayakaa isku mashquula, ayakaa is heesa, ani maxay iga rabaan?
Waa run. Yes.
Haa, laygu wareega miya? Laygu wareega midhaa layma helo.
Waa runteed. Gabadha waa runteed, annaguba imika qolooyinka reer wadani waan duubaa, aroortii waan soo duubaa, waa runteed, gabadhan xaq bay ku taagantay.
Markay ku hormara.
Isaguna waa reer gooniya.
Ha.
Reer mashakaa waxgelisiya.
Ah, subxaanaka ya
Haa, laygu wareego mindhaa layma helo, halay dhaaf dhaafa mindhaa wax dhaamaan la helin. Waa ya.
Ah.
Wallahi waa update, waa garto.
Walaal Cabdiqafaar waa ku salaamay.
Sax weeye, duubidda waxa weeye xaq baa u leedahay.
Wassalaamu calaykum. War laba yaraa ku darsan expertan.
Ha, Axmedow, sii daa inaad soo dhowow halkay, ha, sii daa.
Wali wata mid baa kaa codsanaya shaqada siinaysaa niyo kowdhi expert waa arrimaha.
Waay.
Shaqada waa kaa sugayaa. Laba yaray baa ku darsanaya kowdhi.
Ha.
Horta ninku dee hadduu guriga soo hor istaagay waa dembiile.
Ha, hadduu ag maro xataa.
Haa, laba midna way noqonaysaa. Haddii gabadhan iyaga xaajigii odaygii egaskeedii hadday xoogaa is hayaanoo arrimahan dowladdu soo hore usoo dhex gashay oo wax loo kala xadadeeyey ilaa 200 mitir dee kaba hadduu meesha degan yahay ilaa 200 mitir waa inuu ka fogaadaa, inuu soo dhawaado maaha. Waa lagu qabsanayaa oo hadday dee wax loo kala xadeeyo is hayeen weeyaan. Oo marka ay dowladda ku jirtay dee waa la qabsanaya, albaabka inta kasoo dhow kama soo dhowaan karo.
Haya haya.
Haddii se aanay ishaynin oo ay carruurta wada korsadaan oo laba qof oo isku fiican yihiin, dee guriga waa soo hor iman karaa, inuu meelaha waa soo aadi karaa, oo dee markii hore aanay wax dhibi dhexdooda uulin oo dee cod ku qabsanaysa ma laha. Laakiin haddii hore loogu kala xadeeyey oo arrintaasi ay dowladda hore u qacanta ugu haysay, dee agagaarka guriga ma soo mari karo, waa lagu qabsanaya horta sharciyan. Waa lagu qabsanaya, waa qalad weyn. Arrinta gabadha u dheer.
Gurigii hore dee sawir iyo waxba kuma geli karaan.
Ha, haddii arrinta marka hore ay arrintu dowladda intay gashay labada qof loo kala xadeeyo la yidhi war gabadhaa ka fog la yidhi dee agagaarkeeda ha soo mari haddii la idhaah. Markaa wax kasta dee xitaa hadday sawirto 10 jeer hadday sawirto dee caddayn bay u haysanaysaayoo waxay haysataa dee caddayn ah in horey dee loo yidhi ninkan ha ka soo agdhawaan reerka iyo carruurta. Haddiise laakiin aynay marka hore carruurtana wada korsanayeen wax dhib oo dhexdooda aan joogin, dee waa kiis cusub oo la bilaabi doono oo waddo kala mari doono dee cid ku qabsanaysa markaa ma jirto. Marka odaygu dee jacaylkii hore jacayl buu meesha la marmarayaana waa la maqlayaa. Markaa gabadha waxaynu weydiinaynaa egaskaagii dee dowladdu maynay kala xadaysay oo odaygaa reerka ha soo agmari ma la yidhi? Hadday arrintu haa tahay dee odaygaas kiiska waa ku jiraa. Haddii aan
Walaal, waa haa.
Haa, okay, marka xaajigu waa qaldan yahay haddaad 10 jeer sawirto waad ka gar helaysaa.
Waxaad weydiisaa oo kale, Axmedow, inay saddexdii dalaaqadood dee dhammaadeenna bal yar weydii, haa, ama inay isku noqon karaan.
Odaygu rajo maya de maxaa malaya iyadu iyadaa lifti ka qaadato kulli barad. Ama 2 sano ka hor, waa kulli 2 sano ka hor bay sheegtay inay kala tegeen, 3 sano ka hor.
Rajo ma jirta? Saddexdii dalaaq miyay dhammaadeen mise rajo buu qabaa talow inuu maalin inuu kugu noqdo? Taasna soo ma dhici karto.
Wuxuu dhici kar weyda awlaad baaba isku hayaane.
Walaalan, maya, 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 ana candhuufteeda mar haddaa dhulka ku tufay iguma soo noqonayso. Waa noocaas camal, nin mar iga tagana iguma soo noqdo.
Haa, may uu ka garaadaystay 3 sano isku dambeysay.
Dalaaqadihii miyay dhammaadeen?
Waa garaadaysteen, haa. Mar hadduu 3 sano isugu dambeysay dee waa iska waqtigaas waa iska fogtay.
Sugu ha hor ordin, Axmedow. Walaala, ma idinka maadaan rabin oon aan rabin inaad ku noqoto mise saddexdii baa dhammaaday? Su-aashaa nooga jawaab.
Walaal, anaana rabin, anaana u baahnayn.
Haa, bay rajaa jirta maxkamadda.
Haa, raja halkaa rajaan qoraynaa markaa.
Waxa rajaa haddaa jirta, idinka mana dhalin, mana iskan soo celin kartiine, laakiin ani ma u baahni dee.
Maya, sababta dee keenaysa inuu kugu wareego gurigaaga hortiisa uu Michael Jackson ku dhageysto waxbaa jira, haa.
Waxay tahay maxkamadda anaa kuu sheegay sababta barta anaa ka jeeda hadda genito.
Way.
Ninka waxaa u muuqataa meeshaas inuu horta asaga lafiis jecel hayo oo jecel ku jiro, weli uu samri leeyahay. Waayo hadduu ninka uu gabadha uu jecleen meesha intuu imaado hees muu shiteen.
Haa, way. Ya
Midda labaad, gabadhiis muu soo qaateen meesha muu keensadeen oo gurigeeda horteeda intuu gabadha soo qaato keligiis duu imaado? Haa, hadda gabarh buu wataa, macnaha islaanta waa islaanta waa islaanta wuxuu wato meesha uu keenay maxkamadow, taana la soco. Marka muxuu tusayaa? Gabadha muu ka maseersiinaya maxkamadow. Si fiican sheekada u dhuux macnaha.
Baadila maaha, islaanta wuuba iska baadilay. Naagay 3 sano iyo 6 bilood ay kala maqeen, naag kale oo cusub uu samaystay suu ugu horkeenaya naagta wuuba iska baadilay.
Ukaada ukaadaan ku ukaadaan dhameen walaalay maxkamadda meesha waxaa muuqata.
Ikaadi, ikaadi, bal joog joog, sanad iyo 6 bilood.
Adiga hadda lahaa qaale.
Inna lillahi. Bal adigu xisaabtaa bal inoo qabo manaalay.
Waa la sanad iyo 6 bilood aan kala maqanahay, xisaabiya. Aniga 2021-dii aan kala tagnay ninkaas. 3 sano iyo 6 bilood waaye, maxaa inka qaldan?
Sanad iyo lix bilood.
Sanad iyo 6 biloodna naagtuu qabaa.
Iyadoo haa naagtuu qabaa bay ku tiri sanadii 6 bilood, yes, sax.
Xisaabta ha inaga
Aniga su'aal ma weydiin karaa gabadha?
Xisaabtana kuu sheeg, wax yar aan ka dhamaado walaalay. Hal sano iyo gugaraas qoosoo sheece.
Haye, ku
Gabadha meeshan wax ka muuqata waxay tahay maadaa gabadhan kale uu sanad iyo wax qabay, gabadhana ilme uu hayso.
Shaashada garaaca.
Hadduu
Waa bal shaashada garaaca, screenka dhan baa istaagaya, shaashada garaaca way.
Hadduu yarka macnaha garta meesha ayaan dhigana maxkamadda, hadduu ninka uu daacad ka tahay muusiga banaanahaas ku shidan lahaa.
Laakiin meesha waxaa taagan, wuxuu soo qaatay xaaskiisii, barti gabadha ee degna agteedu imaaday, hees buu u shiday meesha ayadoo jeceel ah. Islaantana way ag taaganta, tii kale uu qabay agtiisa fadhidaa, gabadhana muusiga dhegeysanaysa ayadana. Macnaha waxaad ogtaa waa xaaskii hore oo haddii wadnaha wax baa ku dhex yaala maxkamadow. Marka dhiigga biyo ma aho, taa bartaa ka jiid.
Maxaa ku dhex yaala wadnaha?
Ah, waxba dee wadnaha mooye dee ma ah. Meelaan rabay roob ma igu helay wey. Aad iyo aad wadnaha dee waxaa dee dhex degay baa dee la hubinaya. Marka halkaa wadnaha mooye dee mataydh baa gaadhay wadnaha. Ayay sida yaa ku xigay?
Anaa raba inaan hadla.
Warhaadha ayayo, haya hadal balbalaagay.
Ha, Hinda, sida.
Hore horta waa salaamay dhammaantiinba, Manaal iyo weeragan, dhammaantiin waa salaamay. Horta anigu inantan xaggeedan ayaan u hiilinayaa maxkamadow. Ninkan already inantan wuu ka tegay, wuxuu xitaa gabadh kale uu horteeda u keeno uu sanka uga marmariyo waa khalad. Ilmihiisa hadduu rabo inuu arko, waxay ahayd inuu maaragtay si sharaf leh, meel sharaf leh oo kale inuu ilmihiisa ku arko. In iyadu waxay raalli ka tahay ila waa qof hooyo ah ilmaheedii haysata. Ninkii ay kala tageen dhibaato badan iyo wax badan tirsanaysa. Inantan hadalkeeda markaad dhuuxdaan, iyadu ninkan ma rabto ee ninkan maaragtay isaga gabadhan hormarmarinaya. Marka anuu ninkan baan khaladka maxkamadda u saaraya walaalo. Behaviorkiisa oo keliyaba kuu sheegaysa. Hadduu maalintaa ciyaalka xitaa rabay inuu arko, dee si khalada buu aqalka usoo hor istaagay, ma fahanti?
Markaa gaadhi si qaldan buu u dhigtay baad leedahay meesha.
Walaalaha, marka maxay tahay, gabadhana wuu soo hordhigay, wuu ogaan buu meesha baabuurka weliba daaqada intuu furabay bartaa ay wax kasta ka dhagaysanaysaa. Ninkana markaa gabadha kalena wuu istusayaa inuu libaax yahay, uu gabadhan ka adag yahay, gabadha bahdil buu gabadhan ugu horkeenay.
Ha, marka heesihii "Oh my baby, oh love you", heestaas igu dheereeyey.
Ninka ragga ah
Ha, waa qalad.
Sheekadaas ma jirto, wuxuu wuxuu tusayaa noloshiisa inuu hore haddana wuxuu tusayaa noloshiisi walaal inay hore u socotay, uu gabadhana uu bahdil meesha ugu keenay. Gabadhan kama xishoonin iyo ilmaheeda. Marka ninkan baan anigu khaladka saaraya, waxba yaanu soo ashkatoonin. Inantana dee maxay ahaday, cadaaladeeda maxkamadda walaala u qabo. Isaga laftigiisa haddii xitaa dowladdii ay soo dhex gashay inuu guriga hor imaado maa, isaga laftigiisa inanta wuu duubayaa. Sawirka kale haddaad soo saartid ee ugu dambeeyey hadda aan kusoo diray, inanta isba wuu duubayaa walaala. Marka waxa weeye sheekadani two can play the game ayaa meeshan ka socda, ma fahanti? Marka anuu inantan waxaan leeyahay, ninkan hadduu ina dhegaysanayo agagaarkeeda waa inuu ka fogaado. Ilmihiisa hadduu rabana dee inuu arkana inay maaragtay si degan uu gabadhan
Isaga laftigiisa waa inuu yimaadaa ama gabadhii kale yimaadaa, dhinaca kale waa inuu yimaadaan hadlaan.
Marka walaal Ha, marka inanta maxeeda iyada laftigeedu khalad maaha, aqalkeedii baa lagu soo doontay.
Noogu yeedh maxkamadda.
Xitaa maanta haddaan malaa kamarada haysa waa lagu boodi lahaa. Marka iyadu for safetygeeda u duubtay. Anu inantaan u hadlaya.
Waay.
Ninkan isaga laftigiisa waa run.
Waayahay.
Isdhegeysta, isdhegeysta, isdhegeysta haddaba.
May maqashaa ayoyo?
Ha, isdhegeysta.
Horta wixii hore waa kaftan, waxna waa xaqiiqda.
Waay.
Gabadhan horta wiilka hadduu hoos buu fadhiyaa, I think nagtiisina way joogtaa. Gabaray bowda rageed maalinba mid baa qaawan. Gabadhan way kaaga horreysay wiilka. Naagtii wax u dhashay gaajiya rafaadba waa lasoo martay, waana la kala tagaa. Dad kala tegayana maahana, waa dad aruur u dhaxayso. Dhaqanka iyo diintuna afar baa horta Alla u baneeyay ninka ragga ah. Ku xurmee caruurta ay hayso. Tii ka qaban lahayd baa tahay oo oran lahayd, "Walaal, gabadhaa waad kala tagteen, maxaa ku daba suray carruurtaadiina? Waad aragtaa ofta wayna kuu keentaa, waadna soo qaadataa, dowlad baana kuu xukuntay, ma garatay? Bal aniga ii soo jeeso oo aniga ee arag weeyaan." Horta xaqaagu waxa uu yahay, laakiin intii u laysaga kaa soo dhigo in gabadha lagugu leeyo, horta walaal xaq uma lihid. Runta annagaa hadda kuu sheegayne, ninkan hadduusan jiritaan adiga uu iskaga kaa marmarinayn, wuu jecel yahay dee. Run baa kuu sheegaya, hadduusan jeclayn naagtiisii iyo awlaadiisii, meelaha ma daydaymoodeen oo meelaha ma uusan marmareen ee wuu ka dheeraan lahaa, wuxuu oran lahaa ii kaadi.
Kaaga Ii kaadi, maya, waxba kuu saxayaa, hadal baa kuu saxayaa. Jaakadana uu xidhay iyo moobilkan xataa xaaskiisa nimanka inala joogtaba uu iibiso, waa xusuus. Isagoo wixiisii xidhan buu moobilka la socda, waa qalad.
Okay, waayahay, ii kaadi ayayo, anaa garta meesheeda dhigaya.
Waxa weeyaan nin adiga horta hadduu ku rabo uu ku jecel yahay, dee iskama kaa soo hormariyeena. Hadda meel kuma uusan waxayna dahabka waa la dabooshaay, wuu ku daboolan lahaa. Weli wuu uu jecel yahay oo wuxuu rabaa inuu naagtiisii iyo reerkiisii uu la midoobo. Dabeecaddeedana, dabeecaddiisana naagta keliya oo garanaysa horta waa ayada, waa xaqiiqda dhabta ah. Waayo waa ninay isla soo qariibeen, isla soo gaajoodeen, waxay doonaanna maaragtay ay ismaagi jireen, waxay doonaan cuqdadna aana kala qabin. Gabadha marka haddeer uu qabo inaad maanta ul intaad ka dhigatid tiraadid iska hormarisid caruurtiisii iyo reerkiisii kala aad weerartid, horta dashaan baa ku leeyahay xishood. Run baa kuu sheegayahay, waa hanti ninkan. Yuu hanti u yahay? Annagaa dirta kuu sheegayne, yuu hanti u yahay? Istaraashadaad kaga tagtaa hameenkii ayana wax masuulay u haysaayo, dad socday oo aflo indhale oo maanta dhiiggiisii u haysaayo uu ku xaragoonayo. Ma garatay? Waa hantidiisii, waa hantideedii. Horta in lagu soo adeegsadaaba qaladaba. Hadduu ku rabo, uu ku jecel yahay, naa qashin ku guro, naa biyo ku dhaanso, naa dameer ka dhig, naa taasi aday kuu taallaayo, bannaankaa la tag. Laakiin waxay ila tahay naag ciyaal suqada oo balwad laa tahay, aanan xishoonayn. Ninkaana walaa inuuna kugu nagaanayna hadduu kaa tagaaya. Run baa kuu sheegayahay, wallaahi inuuna kugu nagaanayn. Futadu laad kaa gelin waa baryaha inta buufisku hayo iyo stressku isaa kaa bi'inaya. Anigu waa aqaanaa naag saasoo kaleeto, gabar nin qabay oo ka horreysay u cacaybsata, meeshay ku dambayso bartaas uga dhaqaaqa wala naa tag buu leeyahay. Taayadii horeetaba naa bax, ayada kaa fiican. Runtaana hadda ku runta kuu sheegaya, naama gaari kartid, hablaayo keliya kugu filan. Waadna khaldan tahay, waadna edab daran tahay. Waa lagu duubayaa. Maxaa ku keenay? Ha hormarin. Dhaxalkiisii bay maanta haysaanaaya. Maanta hadday wax ku dhacaan, dowladda naagta keliya oo emergency ah oo u soo yeeraysa waa ayada. Dowladda waa caruurtiisiya ayada. Haye, naayaa biyo qubaa tahay, naayaa hameen dhex baa tahay.
Heesaan ay ku
Ka fogow naayaa ninkaa soo hartay. Ninkaa soo hartay maxaad heesaa ugu qaadaysaa? Adaaba gadaal ka yimi, adoo daalan bukeelay. Haye, adoo daalan bukeelay naayaa, annaga hadda runta kuu sheegane. Ka fogow naayaa, xurmeena khasiisad yahay.
Markaad guriga hor
Qasaaya adeer na ciyaalku naasaha hooyadood bay ku ciyaaraan, laakiin xiniyaha abood kuma ciyaaraan. Gabadhan waa gabadha shal qabtay, muddo badanna isqabteen, ilmana isku dhasheen, isdabeecad taqaanaan oo isqodobo taqaanaan oo isweji oo isfar taqaanaan. Waxaa ka suurooba awlaadaadiina haysa hooyadood. Haddaba ilmo waa hooyadood. Wiilkaaga ku jeclaan mayaa hooyadii markaa dhibtid? Beri waa wadkii ku dili lahaa, waa wiilkaaga. Awlaadaada rajaadaa ka qabtid, naagaha aad daqiiqyada ka soo qaadato, naagtaada ha ku madax jabina, kala dhuuma xurmee. Aabbaha wanaagsan saasuu sameeya. Waxaa rabtid walaaqaafar ba Alle ku baneey, shanna gurso haddaa rabtid. Haya, laakiin intaa soo ordo hadba naag ina jajajajajaja idub hay hormari ikane no warya.
Waa inay heesaha
Gabadhaas ilmaheeda korsanaysa dee bannaan ka mar. Nacas baa tahay. Haddaad social media aad rabtid ceebtaadana doqonto, annagaa hadda kuu sheegayna. Qolal waaweyn haysana, waa lagu karbaashaya nin dhiman dhiman oo egta.
Su'aal ma ku weydiiyaa, weeroy?
Waa ha dhiman dhiman baad u egtaa, doqon baad noo egtaa, ayadana dabeecaddeeda kugu dhashay oo iska dhashay ilmaha.
Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan. Su'aal baan halkaa kaa dhex weydiinayaa.
Noocaagoo kaleetana uma dhiibtaan dumarku wax.
Aad iyo aad.
Soo noqo, soo noqo.
Subxaanaka yaa cadiim.
Weerar su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan.
Waa la karbaashi ku soco, anigu xaqda xaqaan aqaanaay.
Hore Adigaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Hadda gabadhaas sidaad sheegtay, waxaad tiri gabadhii hore inaad ixtiraamto, caruur haysata bay ahayd. Absolutely, waa run oo aabbaha wanaagsan ama ninka sharafta iyo karaamada leh wax kastoo dhacaan iyo caruurtiisa hore sharaf bay u leedahay, wax walba inuu ka qarsaday ahayd waaye.
Yes, wuu ka dhaqaaqa, wuu ka dheeraadaa ilmihiisa.
Laakiin isaga laftigiisa hadduuba dee sheekada keeno, guriga horteeda keenayo, iyada laftigeeda mid dariska miya u yeedhay, deedna tiraada halkan adigu ku jaas, maxaa qaldan?
Mid
Maxay uga daba
Walaal, waa hooyo ilmaheedii korsanaysa, maba rabtaa laga yaaba. Walaal, waa yahay, lama qasbo walaal, lama qasbo.
Deena isagu weero walaal. Mir dar na markuu keenood aragto inuu halkaa hees ka daarto, mid dariskaa lasii balano, xitaa waxba idinka dhexinana, kaale dha walaal, bartaynu ku wada jaasanahay u daar. Muxuu sheegayaa? Xataa daba cararada duuduubi. Waa inuu isagu maseeraa sida dadku maseerina.
Manaal, mid
Waaya walaal, way samayn kartaa iyo haddaba dhagays manaale horta manaale idhagaysaa baa horta ku qabsada macaan.
Horta aan dhamaysta Qaali, horta aan dhamaysta quruxdayda.
Haye.
Anigu hab dumarkan la leeyahay nayaa jilicsanaadoo nin, anigu walaal waxaas kama helo. U niikiyey soo maa dee niiki yaa kaa xiga naag soo kaxaysa soo kaxaysa mid dariskaa war soo degdhe oo halkaaba ku jaaso ku qabso, maxaad ka sheekeynaysaa?
Mid qalas la yidhaa. Manaalay. Manaalay.
Siduu isagu wax kale u dhigaa uu iskaga moodaa gabadha hawaalina naa mid markuu soo hordhigto gaari kale soo hordhigo, walaalo inaan dariska kaale dhaynaader halkan hees bay noo daar weliya bila isaga kaa cararin dib kugu imanayn, maxaa qaldan?
Amaale.
Waa sax.
Amaale, ma yeeli karto.
Warbaliinkaadi hadalka warbaliinkaadi qofkii qoslayo mudigal waa ogahay, way samayn kartaa ee dhegeysa, laakiin marayna samayn karin baa jirta. Hooyada ilmaha yaryarka haysata ee maantay rabta ilmaheedii inay gaalo iyo waxaa iyo buuq aynan isku furin, walaal, nin uma caddee, ilmahaana u muuqday badbaadsanaysaa ee intaa iyo inka badan. Naagtan waa naag qurux badan, sawaraa gartay ma kay doontay caawa soo kaxaysan kartaa oy soo fariisin kartaa, gurigeeda soo dhex fariisin kartaa, laakiin waxaa laga yaabaa ilmaheedii iyo dhaqankeedii inuu celinayo, ay diidan tahay mid kale day. Walaali dhagayso, mid kalena inay walaali dhagayso, walaali dhagayso, inay mid kale iyo stress kalena qoorta la gasho, ilmaheediina wax kaleeta ay dhexda usoo fariisiso. Marka hadday door biday hooyada inay gurigeeda hoosta ka xirato, caruurteedana ay iskaashadaanay, waxbarashadoodii ay ka fakerto, ay ilmaheeda keli ku noqoto, walaal, waa hooyo sharaf badan. In la daardaaro ma ahan, in cadow lagu nololdiid lagu noqdana ceeb wey. Naga galnaayaa mud naayaa hani, naga galmud, naga galmud, ma garatay?
Ninka u dhiiba arrintan, hani baa garanaysa, iyadana u dhiiba dee hani.
Walaalana waxgaha haniyey, gabar baa halkaas anigu la hadli maayo, la hadla ka dabageeya. Anigu marka ninkaas saasaa leeyahay, ka mar waryaa qof iyo haddaad rabtid caanbax iyo TikToka in lagugu baadilana, wallaahi waa ku rifaynaa, sidii dooradii ku tifaynaa.
Haye, wey waa Mudka yara gal.
Hanina.
Hani way la socotay arrinta, iyada laftigeeda tala looga baahan yahay. Hani ay ku soco qaali gabadha, bal maxaad kula talin lahayd?
Hani, ku soco, muudka ka soo baxan iyo taladeeda hala dhegeysto. May maqashaan horta?
Wallaahi hani maxaa ku dhacay muudka ku dhajiyay?
Waa hani, muudka ka soo bax. Sheekadan waa sheekadaadii oo kale, waa qisadan, waa laba qisoos ku eeg wey. Aad iyo aad adiga laftigaagu waa sii
Waa ku soo wacayaan ayeeye, maxay tahay?
Dadka kale u dhiib, dadka kale u dhiib. Hani way ka aamustaa arrinta.
Ninka mahiidkaa gaaray mar walba ku soo wacayaa, imowda halkaa.
Idiin sheego weer, waan ku salaamay Amaale, waan ku salaamay.
Amaale.
Walaalayaalow, midaan idiin sheegaa meesha aniga waxay caddaaday horta ninkan waa handicap reality haddii laga hadlo. Anshax ma lahan, adaab ma lahan.
Ninka Maxamed baa la idhahdaa kanna. Allah, Maxamed dad u dhib badan.
Maxamed maa la dhahaa isna?
Ah,
Ee Maxamed yaasha dadkii way waaleene, subxaan Allah. Amaaley, ninkan ulajeeday leeyihiin wayna soo bixi doontaa hadday sheekadan run tahay. Wa ninkan ulajeedo isagii naagta way isla ogyihiin. Gabadhan waxaa albaabadaheeda loo soo istaaga, music loo shidanaya, iyada ina hiid kala gaarsiiyo. Hadda dhegeysta, inay gacan qaado, dagaal bilowdo, okay, ila ninkan
Inay gacan qaado, dagaal bilowdo, carruurta uu saa ula wareegsado.
Haa,
Dee naagta waa yahaye doqonta Allah.
Weero isugu habaryare.
Ku soco.
Marka ninkan waxaan oo dhan waxay u sameynaa gabadha inay gacan qaado.
Kii hani horta kii hani dhibaateeyey soo isagana Maxamed lama dhihi jirin?
Haa, kana Maxamed waa kuwo kalena Maxamed waa maqlay, Maxamed yaasha waa bateen.
Habaar bay qabaan Maxamed, habaar bay qabaan, haa.
Marka allahuma salli caleh, ninkan iyo naagtan way isla ogyihiin.
Naagtan aan ka waalno maskaxda, ama laga waalo ama gacan inay qaado, sida loo dhaho she's a dangerous mother, ilmaha loogal wareego, maadaama ay dowladdii u geysay ay tiri ninkan waqtigiisa ahayo lagu xukumay oo guriga uusan imaanaynin oo nurseryga uu ilmihii ka doonanayo, iskoolkuu ka doonanaya la dhaha, ilmaha looma ogola xataa. Ani arrintan fahmi waay, gabadha way degtee, dowlad miyaysan jirin? Dowladda maanta qof hadduu nafta ii keeno, report inaan ka dhigo waay.
Maxkamadda gabadha gesta ku jirtaa soo qabo.
Anaa soo qabanaya, sug.
Haa, gabadha soo saar, gabadhan waa inay report geysaa.
Soo qabo Abdiraxmaanow, anaa uga degiye.
Haye.
Maxkamaddu ay dhegeyso gabar saasoo kale, sheekadan borobi oo kale oo Ingiriiska ka dhacaa jirto.
Haye.
Ninka gabadhan uu ka dhamaan way ku khafiifay, obsessed uu noqday, naaguu guursaday male, iyadii uu obsessed ku noqday, parkingku uu istaagi jiray, waana xataa heer wuxuu gaaray inuu threatening ku sameeyo, u dhaho kow aan kaa siina. Way baxday, report ay u dhigtay. Ninkaas waxaa lagu yidhi intaasoo talaabo gurigaas ma soo istaagi karti walaa agaarkeeda. Qof saas la yidhina markuu soo istaago ee wacato booliis hore ninkaas laga ira. Maxaa khaldan? Criminal record uu qofkaas u gelayaa.
Kii burukada laga siibay Maxamed buu ahaa, kii gabadh cadaada Maxamed buu ahaa, kii hani dhibaateeyey Maxamed buu ahaa, kani waa Maxamed, waa wada Maxamed, Maxamed.
Waan yaabana, waan yaabana.
Ah, subxaanaka yaa cadiim.